Muuqaalkan yar oo kooban kusoo dhawaada, walaalayaal. Muuqaalkan maanta, walaalayaal, waxaan idinkula wadaagay ama idinkugu hayaa su'aal aad iyo aad muhiim u ah dadka inta badan raadinayaan, iyo jawaab sidoo kale ayadana aad iyo aad muhiim u ah. Maxaad ku ogaan kartaa, see ku ogaan kartaa inaad tahay qof sixran, inuu sixir ku hayo see ku ogaan kartaa, seese ku ogaan kartaa inaadan sixranayn oo qof sixran aadan ahayn? Shan calaamo ama shan qodob ama shan shay yaa maanta muuqaalkan kugula wadaagayaa aad ku ogaan kartid inuu sixir ku hayo oo qof sixiran inaad tahay ama inaadan ahayn qof sixiran uu sixir uusan ku haynin. Walaalayaal, mawduucan haddaan usoo noqonno, shantan qodob, qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, miisaanka isku saaraysid in sixir uu ku hayo ama inuusan sixir ku haynin. Kan koowaad muxuu yahay? Kan koowaad waxa weeyaan oo miisaanka isku saaraysid aadaanka. Horta shardigan ilaawin, shardiga waxa weeyaan shardi muhiima jiro. Shardiga waxa weeyaan 10 beri waa inaad shantan qodob aad, ma garanaysaa, joogtaysaa, aad ku ogaataa. Hadda qofka oo dhakhtarka markaa u tagto, haddaad tiraahdo farmashaasha qaar xataa lagama yeelo, haddaad tiraahdo xabad qalajiye isii, qalajiye hal xaba isii, wuxuu ku dhahayaa qalajiye hal xabaa kugu kaa soo qoyni, meel kaama qoynaye, 10 xaba waa laga yaabaa inay xoogaa wax kuu tarto. Marka saa daraaddeed 10kan habeen arrintaa jeegarey. Maxaa yeelay waxaan waa shayaaiin, waa dhib badan yihiin shayaadiinta. Sideedana waxaa lagu kala ogaan karaa ya kuwa kaa caqli badanaa jiro, kuwa dhib badanaa jiro oo maskax badan oo qur-aanka markaa akhrin kula akhrinayo, dantaa leeda markaa ogaato xoogaa inaad fiicanta iskaa kaa dhigdhigayo. Marka waxa markii lagu wado, laakiin qur-aanka oo arrintan aad ku wada aan sheegi rabo shanta qodob banaanku iskeenaya. Marka aadaanka wey, shanta waqti oo aadaanka ah 10 beri aa lagaaga baahan inaad ku dhaqanto. Oo sidee aadaanka waqtigiisa ku ilaalinaysaa? Ama adaa aadaamayo ama ab waxaa jira lala soo dego aadaamada lagu programsado, aadaamka dhagaha saaran kartaa. Markii aadaanka aad maqasho waqtiga la gaaro, ama asaaba abkaas aadaanka aad ku seef garaysa, aadaamay dhagaha saaranaysaa, ama masaajidka agtaada u dhawaawo aadaanka dhegeyso. Aadaankaasi inaad la akhriso ama aad dhegeysato ama aad samayso oo 10-ka beriyo 10 ku dhufo oo min shan meeqo we 50 somo, 50 aadaan yaa ku kala ogaan kartaa. Xitaa waxaad samayn kartaa hadduu kan salaa subax xataa, ma garanaysa, aadaankaas aad haleeli wayso, afarta aadaan, duhur iyo casr iyo maqrib, ama saddex ka mid, adigu aadaanka waqtigooda joogtay, saddex ka mid ah ama afar ka mid ama shantoodaba. Qofka shaydaanka suu nabi noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, aadaanka markii la gaaro wuu cararaa asoo dabada wax ka sii daanayo. Shayaadiinta aadaanka waa neceb yihiin. Haddii aad saa ku wado, waxaad ogaanaysaa oo 10-ka beriba aad saa ku wado, bele ma qabtid, xabad aad qabto ma jirto. Laakiin 10-ka beri gudahooda waxaa ogaanaysaa haddaad qof sixran tahay. Maalmaha koowaad xataa haddii, ma garanaysaa, sixir uu ku haayo, waa istiilaysaa, waa istiilaysaa inaad xataa culays kaa saara inaad iska dayso. Adoo oon doona arki doonta, adoo culays lagaa saara arki doonta, adigoo waxaan sheegaya yeelaynin baa ogaan doontaa oo ooynayo oo aadaankii necab. Noocaas haddaa noqotane, waxa weeyaan qof sixran baa tahay. Haddii laakiin aadaamada si fiican u aadaanto oo aadaamada waqtiyadooda ku ilaaliso oo maasha Allah noqoto oo qof horay mar kasta aadaan ku xirnayo, maasha Allah iska eh, Ilaah kuu ziyaadiyo, shari shaydaan Ilaah kaa ilaaliyo. Qodobka labaad muxuu yahay, walaalayaal? Qodobka labaad waa nadaafadda wey. Nadaafadda wey. Nadaafadda waa nisful iimaan iyo dahaarada sideedaba. Haddii, ma garanaysa, 10-ka beri aan kuu sheegayo oo subax iyo galab iyo habeen inta aad qabaysanaysid, warkayga aad u dhegeysa, qabaysanaysid, markaa qabaysata kadibne mar kasta oo salaadaha aad tukanaysa nadiif aad tahay, meesha ku tukanaysa nadiif ee tahay, dharka ku tukanaysa nadiif ee tahay, intaa waxba sii dheerba ya oo shayaadiinta aad u neceb yihiin, waxa weye inaa catara isticmaalaysaa. Catar gurigaada, gabadhay haddaa joogto, anin banaan kuma dhihin, gurigaada haddaa joogtid catarka isticmaal, cadayo. Adiga markaa alaabahaas ku dadaasho, qof saas u nadaamsan oo nadaafad badan oo daharo ku dadaala aad tahay oo jamaacadaha masaajidka markaa daata ay ilaalinaysid, ya waxaad ogaanaysaa nin maasha Allah tahay. Laakiin wasaq badan iyo qurun shayaadiinta waxay jecel yihiin nadaafadda iyo catarada iyo waxaasi, salaada waqtigooda la ilaaliyo, markaas cadaynaysid iyo sunnada noocaas oo kale iyo meel dhahaara istaagaysid, ducaysa, waa neceb yihiin shayaadiinta, way neceb yihiin. Ama laakiin haddii nadaafad qabiis lagaa kari la'yahay, haddii, ma garanaysaa, catarkii aad diidan tahay.
Haddii 2 beri intaa samayso, 10-ka beri aad samayn karinoo 2 beri, 3 beri intaa samayso, waxaan culeys culeys iyo oo kula qaab darnaadaan oo dhib aad u aragtay, waa oonayso baalka kugu tahay, qof sixran baa tahay, qof sixran baa tahay. Qodobka saddexaad muxuu yahay, walaalayaal? Waa ijtimaaciyadda. Ijtimaaciyadda, haddaad tahay qof khalwo badan oo keligiis noolaada, ina keliga noolaataa jecesho, dadka aad ka dhowrsoon taho, keliga u noolaada aad tahay, waxa waa sixran tahay. Meeshaas haddaan dul istaago, dad waxaa jira dabeecado leh aan dadka ku dardarsan, dadka kuma dardarsadaanoo keligooday jecel yihiin inay noolaadaanoo dadka lama hadlaan, aan dadka kuma jeedo, waa dabeecad. Laakiin qofka dabeecadda leh waxaa jirta si gaar ah inuu dad u shaqeeyo, dad uu la hadlaya, u shaqeynaya. Waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, in xaaskiisu la hadlaya, wuxuu la hadlaya ilmihiisu ciyaarsiin hadduu doono, hooyadiisu uu baari u yahay, wuu fiican yahay. Ani qofkan ku jeeda khalwada jecel waa qof sixran. Waa dareemaysaa, waxaa ku dareemaysaa xitaa hooyadiis laba orah markaad tirahdo waa xanaaqa, qol buu isku soo xiraya, sariir dul fadhiya. Waxbarashooyinka dadka iskugu imaanaya, salaadaha ijtimaaca dadka iskugu imaanaya, waxbarashooyinka waa ka xaniban yahay, meeluu keligiis fadhiya, meeluu keligiis ku xirxiran yahay. Laba orah qofkii dhaho caraa ka horeyso, caraa ka horeysa, un gacan ku saara halisayba. Dadka iyo buuqbuuq iyo waxaas waa necbu kule, albaabka qab hoos ka soo xirna, maanta dhan keligiisu bartaa fadhina. Ya qofka noocaasoo kale ah oo gooni u go'a iska jecel, oo laba iyo mar iyo saddex iyo afar iyo shan mid aan oo wax danihiisa xataa mid aan qabsan karin, oo khalwada noocaas hayo, waa qof sixran wey. Laakiin haddaa bulshada ku jirto, 10-ka beri xataa shaybar isku samayso oo isku dayda xataa dadka inaa wax la cunto, la qosasho, la sheekayso, la soo bashaasho, ilmahada xataa kaxeyso, xaaskada xataa kaxay, isla soo baashaale, caadi iska dhig, dadka bulshada dhexgal, dadka la soo baashaal, la fiidso, la fadhi, quraan la akhri, cilmi la baro, cilmi maadi la baro, wax kasta la baro, caadiyaa tahay. Laakiin qof carab badan oo dadka aan ku dardarsanayn haddaa tahay, ee waa sixranta. Qodobka afraad muxuu yahay? Kii saddexaad wey ah, waa qur-aanka. Qur-aanka wey. Qur-aanka tijaabi 10-ka beri. Weliba waxaan kuu sheegaan, kuu qorayaa 10-ka beri. Walaalayaal, mid ogaada, ani shifooyinka ma shaqeeyey. Dad waxaa jira inta badan lambarada lambarkayga markay soo waacayeen oo channelkeen aan ku qornay, xaggee shifadaada ka furantay, wax nooca dhahay. Ani shifo, walaalayaalow, kama shaqeeyey, professionna uma lihi. Laakiin qof kasta wuxuu Ilaahay baray ama kutubtu muraajaceeyey, baxdiguu sameey, uu soo arkay, waa inuu walaalaha u faa'iideeyo. Waayihii hore anaga masaajidadii ka kicin jirnay. Masaajidadii waxa waye xisbi walbo asi in laga tirsan yahay uu jecel yahay. Waxa hadda adiga xisbiga aada ka tirsaneen, waxa weeye waa masaajidada xataa xaaladooda waa adkaadeen, xafiisyaay leeyihiin. Marka meel xafiisyo lahayn baaba jirtaba. Bulshada Ilaahay maanta social media ba iska dhex taalaaba. Bal meeshaasi waxa weeye waa ummadda khayr waa ugu gudbin kartaa. Marka saa daraaddeed aniga kama shaqeeyey shifooyin, kama shaqeeyey. Masaajid gaar ah u jooga xataa wiil walaalo waxaa jiro iisoo qor WhatsAppka, masaajidkay joogtaa iyo xaggee imaamka tahay iyo waxsaas. Anigu meelaha imaamka ahna ma jirto hadda. Marka insha Allahu tacaala walaalaha khayrka bartaas unbaa kala wadaaga. Wixii masaa-ishiina insha Allahu tacaala nagula soo wadaaga, wixii baxthi khayr anaga aragnana waa idinla soo wadaagayna insha Allahu tacaala. Qodobka afraad waxa weeye, walaalayaal, waa qur-aanka. Waxaana kuu qoraya, kuu sheegaa, qur-aanka 10-ka beri hal saac, 10-ka beri hal saac. Haddaad tahay qof mar kasto oo horay raatib u lahay, qur-aan akhrisan jiray, jiskiisii, xisibkiisii ama akhrisan jiray, oo ma garanaysaa, maasha Allah tahay, qof fiican baa tahay. Ama laakiin qofka sixran hal saac awood uma laha maalin kasta ah, awood uma laha inuu kitaab ku haayo uu akhriyo. Akhri markaa kuleeyahay, juz akhri kuma lihi, xisibna akhri kuma lihi. Sababtoo markaasaan kuleeyahay kuma liha akhrinine, haddaad gaartaan ka wada akhri. Waayo hal saac oo dhan qofka wuxuu ku akhrin karaa dhowr juz ku akhrin karaa. Ani hal saac dhowr juz ku akhrin karaa, ma garatay? Dadka isku carab ma ah. Adi muhiimadda waxaan weeye halkaas saac xataa intaa doonto juzas ku akhri, intaasoo xisib ku akhri, haddaad doonto xisib ku akhri. Haddii quraan dhan aada garanayno, barbanaas iyo barfalaq iyo qulool tabada iyo inta meel yar aad taqaano, halkaas saac ku celceli, inay xaraf kasta ajira ka helaysaa. Kan jiska akhri adigo xataa maxaa is dhaantaa? Xarafkan alxamdu haddaad tiraahdo, alxamdu waa shan somo, halkii xababa 10-aa ka hele, 50-aa heshay. Haddaa ku celisan 50 kale helaysa, haddaa ku celisan 50 kale helaysa. Kan dhaafay oo ma garanaysa intaas juus akhrinayne, intuu sii socday taa le ku celceli, Ilaah ku baray ha xadi. Hal saac qur-aankaas haddii akhrin wayso oo culeys kaa fuulo oo oohin aragto oo horena xataa aadan u akhrin karin, horey xataa uma akhrin jirin, culeysaa kaa saarnay, 10-ka beri tijaabi, ku kala ogaaw inaad sixranta inaad sixraanin, ku kala ogaaw. Qodobka u dambeey muxuu yahay? Qur-aankan waa dikriga, shayaadiinta aaday u necbiin, waa ogtihiin. Marka dikrikan ugu wanaagsan waa qur-aanka. Inaa naxnu nazalna dikru, ilaah leh dikri ee waxa weeye alqur'aan wey. Qur-aanka wax aad u wanaagsan wey oo wax shayaadiinta laga magan galo, ma garanaysa, wax Ilaahay, ma garanaysa, loogu dhowaado, shayaadiintana, ma garanaysa, ay kaaga cararayaan.
Oo Ilaah mar kasto, ma garanaysa, waxa lagula hadlo ugu wanaagsan Qur-aanka, waana xijaab, yah, waana xijaab. Jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Xijaaba kaga jirtaa qurun oo dhan, iloo dhan, sixir oo dhan, shayaadiin oo dhan. Marka Qur-aanka wax aad u muhiimsan weye. Miisaan isku saara, shaybaarna iska dhiga. Waxaa weye waa ku kala ogaanaysaan inaad sixir u ku hayn uusan ku hayn. Qur-aanka cajiib wey. Weliba lambar berima inaa ka dhiga ahayd, lambarka ugu horeeyo inaa ka dhiga ahayd. Waxaa u dambeeya, walaalayaal, hurdada. Hurdada laba nooc wey. Hurdo xadkeeda ka baxdane waa sixranta. Hurdo kaga soo dhici waas intaa galgalantana waa sixranta. Laba qodob kalan kuu sheegayaa. Waa dhici kartaa qofka inuusan sixranin hurdo kasoo dhici wayso, taa ogow. Inay, ma garanaysaa, hurdo tiro badan kugu dhacdana waa dhici kartaa, sixirna looma tiirin karo. Maxaa yeelay qofka laba midba waa ku dhici kartaa. Soo jeed tiro badan hadduu kugu dhaco, hurdo badan waa geli kartaa, waayo muddaa soo jeeday. Haddii hurdo in badan aa hurdane, maalin oo dhinta hurdo, habeen hurdo waa kasoo dhici waysa, waxas way dhacdaa. Sidoo kale way dhacdaa in, ma garanaysa, tan labaad aad kaniin iyo darooweyn wax isticmaasho, soo jeed badan aa gasho, daroogo kaniin waa keentaa hurdo tiro badan ku keento. Waxaas oo dhan kama hadlaya, si caadi aan kula hadlaya, qof caadi aan la hadlaya, qof caadi ah la yaqaan, qaynuushin jiray habeenkiina, ma garanaysa, hadduu iska fiidsan seexan jiray oo salaadiisa fajar kici jiray ayaan ku jeeda aniga. Qof caadi aan ku jeeda, qof xad ka baxa kama hadlaya. Hurdada intay kaa soo dhicayso adoo xanuun ku hayn oo bala qabin oo daroogo isticmaal oo waxba isticmaal oo soo jeed fara badan aan hayn oo caadi inaad tahay dee ii jeedida caadi aad tahay, haddii hurdada noocaas oo kale galgelinaysa kaa soo dhici wayso, hurdana ku hayso, waxaa arkaysaa marka qaar in saas aa leedahay, hodhowna markaa sariirtaada timaada galgalinaysa, hurdo kaasoo iska wayso, kaasoo dhici wayso. Aadaankii koobaad markaa maqashan, kan labaad laga yaabaa inaa kaasoo dhacdo. Hurdada masana qabsatana waxaa laga yaabaa inay ku jiido oo ilaa casir meelaha gaarto, salaaday xataa kaa tagaan. Hal mar maa, laba mar maa, saddex maa, shan maa, bil maa. Noocaas haddaad dhaqan u leedahay, laa shakka inuu sixir ku hayo, ma garatay? Laanna qofka aan sixranin 10-ka barin tijaabi inaa waqti fiican xataa qaynuusho. Qaynuusha waa sunna nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale, ma garanaysaa, hurdadaada waqtigaada markaa iska fiidsata seexo, salaadaada fajar kac. Hurdada ruuxeeda, hurda la'aanta waxaa weeye qofka inta badan oo joogta ah oo qofka isla yaaban yahay oo culamada intaa weydiinayo iyo, ma garanaysaa, hurdo iska jiitamayso, ma garanaysa, maray kaa soo dhacay garanayno, iska jiitamayso, xadkeeda ka baxday. Walaalayaal, arrimaha noocaasne waa sixir. Biidni Illaahi tacaala muuqaaladani dambe aad u firin doontaan waxyaabaha qofka sixirka uu iskaga saari karo iyo, ma garanaysa, waxyaaba aad u tiro badan. Janalkeena haddaad ka mid tahay, markasta kheyraadka waa nagala wadaagi doontaa insha Allahu tacaala, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah.